Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xeer ay kaga mamnuucayaan shirkadda DP World Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa saamaynta arrintani ay yeelan karto. Shiinahana baarlamaanku waxa uu ansixiyey in xilli aan loo qaban madaxweynaha, taasi oo u oggolaanaysa in madaxweyne Xi uu awoodda abid iska joogi karo. Faith Mutha waa fanaanka keligii wax kasta samaysta ee reer Malawi. Waxa uu uga sheekaynayaa BBC da sida halkan uu ku soo gaaray. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey maanta xeerka ay ugu yeereen xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada Soomaaliya. Xeerkan waxa uu sharci darro ku sheegay heshiiskii saddex geesoodka ee u dhexeeyey DP World, Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland iyo Etoobiya. 168 xildhibaan ayaa cod aqlabiyada ku ogolaaday xeerka lagu mamnuucay DP World, halka midna uu diiday, kan kalena uu iska aamusay. Xeerkani waxaa xildhibaanada ka hor aqriyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo sheegay in heshiisku uu ka hor imanayo dastuurka dalka u yaal iyo shuruucda maalgashiga ee shisheeye.
Heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World DP World lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Faqradda saddexaad, shirkadda Dubai Port World DP World oo si bareer ah ugu xadgudubtay siyaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka.
Haddaba go'aankan baarlamaanka Soomaaliya uu ku ansixiyey maanta ee lagaga soo horjeedo heshiiskaasi saddex geesoodka ah, maxaa saameyna oo gobolka uu ku yeelan karaa? Waxaan su-aashaasi goor dhaweyd weydiiyey Zakariya Yuusuf oo ah qareen ka tirsan hay-adda ICG.
Ha wuu keenayaa loolan siyaasadeed, waxaana walwal ka qabaa xataa inuu keeni kara mid bulsho oo inuu keeni karaan walwal ka qabaa oo ayna muuqatana diidmada la diiday Somaliland. Doodeeda waxa ay tahay horta gooni isistaagay sheeganaysaa oo madax banaanideeda inay soo ceshatay, taasina weli lagama heshin, meel islama dhigin. Waa number one. Number two, awoodda iyo oo dowladda federaalka ee Muqdisho kama shaqaysa, mana jirto, saamanayna kuma laha Hargeysa iyo Berbere inaba. Iyadana markaa xeerkii lasoo saaray suu dhaqangal u yeelanaya waa su-aal kale. Marka xeer dhaqangalkiisa waxaa lagu sameeya awood fulin, awoodda fulinna xagga kama jirto. Marka taas labaadna marka waxay keeni kartaa mugdi fara badan iyo dood badan ay keeni kartaa, waxayna ka walwalaa sidaan ku soo celinaa inay keento arrin xataa oo not siyaasadda inta ka baxda keliya ay noqoto, xataa mid bulsho ay saamanayso.
Waxaa kale oo Zakariya aan weydiiyey bal inuu faahfaahiyo sida arrintani ay noqon doonto mustaqbalka iyo waxa la gudboon Somaliland iyo dowladda federaalka.
In forecastingka macnaa futureka aad u adag tahay inaan la saadaaliyo, laakiin muuqaal marka aad fiiriso waxaa muuqanayso maadaama ay Somaliland ku celcelisay in ay tahay gooni istaag Soomaaliya ka tirsanayn, ilaa iyo xad Somaliland waa isku dayeysaa inay hirgeliso. Ilaa iyo xadna waxaan u malaynayaa DPW inay isku dayeysa, laakiin maadaama DPW ay tahay shirkad caalami ah, haddii arinta dowladda ay ciyaarto ciyaar fiican ay dheesho, islamarkaasna ay dowladda Imaaraadka Carabka ku qanciso inay arrintaas la joojiyo ama weji kale heshiiska loo bedelo, waa suurtagal dhinaca DPW. Dhinaca Etoobiya mar kasta si qaldana loogu celceliya dadku inay waxa fahmaan, si fiican dadkan dhina in si fiican arrinta loo fahmaa fiican. DPW iyo Somaliland heshiiska wadagalay, memorandumka wadagalay. DPW ayaa shareka ay laheeday ay ka gaday Etoobiya. Marka labada dhinac ee jira ee asalka heshiiska ah waa DPW iyo Somaliland.
Hadday DPW sharci ay noqoto, ay Itoobiyana saamigeeda sharci noqonaa. Haddii DPW sharci saamigeeda sharci noqona, Etoobiya jid u furanba maba lahaba oo laga hadli karo.
Mahadsanid Qaran Zakariya oo jooga Nairobi. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa boggayaga bbcsomali.com, adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Bal markan aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Tobannaan qof ayaa laga cabsi qabaa in ay dhinteen kadib markii diyaarad Bangladesh laga leeyahay ay ku burburtay iyada oo degaysa garoonka Kathmandu ee Nepal. Diyaaradda US Bangla oo ka kacday Dhaka ayaa la aaminsan yahay inay saarnaayeen 71 qof markii ay ka baxday khadka diyaaradaha cagadhigtaan oo dab u qabsaday. Dhowr qof ayaa laga soo saaray burburka oo isbitaalka loola cararay. Dhammaan duulimaadyadii garoonkaasina waa la joojiyey ama meelo kale ayaa loo weeciyey. BBC da ayaa ku eedaysay Iiraan in si wada jir ah ay ugu ciqaabayso shaqaalaheeda laanta Bershiyanka ee BBC da shaqada ay hayaan ee wararka ay kasoo tabiyaan waddankaasi. Eedayntan ayaa timid iyada oo BBC du ay qaadayso codsi aan horey looga baran oo Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobay ay kaga dalbanayso in la difaaco xuquuqda shaqaalaheeda. Iiraan waa ay beenisay eedeymahaasi, waxaana ay ku eedaysay laanta Bershiyanka ee BBC da warar been abuura inay baahiso. Waxaa socda tallaabooyinkii ugu horreeyey ee lagu qabanqaabinayo kulan madaxeed dhex mara Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Laba ka mid a saraakiisha ugu sarreeya xagga amniga ee Sool ayaa u kala socdaalaya Shiinaha iyo Jabaan oo ay ku soo wargelinayaan qorshahaasi. Wasiirro sarsare oo British ah ayaa baaritaan ku haya cadeymaha la heli karo ee ku saabsan cidda ka dambaysa weerar suna oo lagu qaaday nin basaas Ruush ahaan jiray iyo gabadhiisa magaalada Salisbury. Sergey iyo Yulia Skripal ayaa weli xaaladooda caafimaad ay aad u liidataa oo isbitaal ku jira. Kulanka guud ee baarlamaanka Shiinaha ee la yidhaahdo shirka golaha shacabka ayaa ansixiyey in la laalo xadaynta muddo xileedka madaxweynaha, waxaana lagu ansixiyey cod aqlabiyad weyna oo taasi keenaysa baa layidhi in ay u ogolaato hogaamiyaha hadda jooga in weligii xukunka uu iska haysto oo abid uu joogo. Waa kan Cabdiraxmaan Bidhaan oo noo faahfaahiya.
Waa baarlamaanka Shiinaha oo u diyaargaroobaya inay madaxweynahooda gacanta u geliyaan awoodaan xad lahayn. Way iska caddahay sida codku u dhacayo. Marka la weydiiyo Xi Jinping waa madaxweyne weligii joogaya, waxa iigu jawaabtay haa, iyadoo raacisay:
Fadlan ha odhan nolol. Ujeeddadu waxa weeye inaannu waxqabadku xadidmin.
Laakiin sidaa doontaba ku sheego, isbeddelkani waxa uu ka dhigan yahay in Xi uu hoggaanka hayn doono intuu rabo. Isaga ayaa ugu horreeyey cid codkiisa dhiibata. Sacabkii halkaa lala oogsadayna waxa uu iftiimiyey sida ay wax yihiin. Ku dhowaad 3000 oo cod markii la tiriyey, laba qura ayaa diiday, sida uu sheegay tiriyihii goobtu. Ninkan ayaa awoodda u haysanaya si buuxda oo aan wakhti lahayn. Haddaad xukunka madaxweyne Shii ka hor timaaddo, dhibteeda ayay leedahay. Shushaan waxay tustay waraaqaha ninkeedu ka tegey. Garyaqaan Yue Peng oo dhowaan qoray warqad furan oo ku baaqaysay doorasho dimuqraadi ah, waxaa loo xidhay inuu waday shirqool qaran markii dambe.
Wax kasta ee uu sameeyey waxa ay waafaqsanaayeen sharciga, balse taasi macno kama laha halkan. Dadkuna waa ay ka baqayaan inay ka hadlaan arrimahaas.
Dhammaanbaa doodaha dadweynaha ee ku saabsan isbeddelka dastuurka ayaa la faafreebay. Iyadoo halkaasi ay ergooyinkii ku kala tegeen shirka ka soo qayb galay ayaa waxay sii mililicsadeen sawirka hoggaamiye Mao, taasi oo ah taariikh lama iloobaan ah xukunka muddada dheer.
Bal markana wararka cayaaraha haddii aynu eegno, weeraryahanka Manchester City Sergio Aguero ayaa dhaawac jilibka ah kaga maqnaan doona ciyaaraha ku dhowaad muddo 2 toddobaada. Ciyaartooygan u dhashay Argentina ayaa dhaawaca uu soo gaaray Sabtigii isagoo tababar ku jiray. Wuu ka maqnaan doonaa ciyaarta caawa ee Man City iyo Stoke dhex mari doonta. Man City ayaa guulaystay laba ka mid ah saddexdii cayaar ee ugu dambeysay ee Stoke ay isku arkeen. Laacibka qadka dhexe ee Manchester United Michael Carrick ayaa la shaaciyey in uu ciyaaraha ka fadhiisanayo dhammaadka xilli ciyaareedkan.
Wuxuu Manchester United u saftay 463 kulan tan iyo 2006-dii oo uu ka soo wareegay markaasi dhinaca kooxda Tottenham. Waxa uu qaaday 34 koob oo horyaallo kala duwan ahaa. Macalin Jose Mourinho wuxuu bishii January sheegay in Carrick uu qaban doono doorka tababaridda ee kooxda dhammaadka xilli ciyaareedka. Dowladda Griigana waxa ay joojisay dhammaan ciyaaraha waaweyn kadib markii milkiile koox ama naadi oo hubaysan uu soo galay garoonka si uga hor yimaado garsooraha oo uu u diiday markaasi oo u diiday daqiiqadii ugu dambeysay gool. Shalay ciyaarihii ugu waaweynaa ee u dhexeeyay kooxaha Salonika iyo AEK Athens ayaa la joojiyey markii kooxda Salonika uu qoray la soo galay garoonka madaxa kooxdaasi. Xagga tenniskana, Serena Williams ayaa la ciyaari doonta walaasheed Venus wareegeeda saddexaad ee Indian Wells, ciyaaraha la yidhaahdo Indian Wells, iyadoo oo dib markaasi ciyaarahaasi ay ugu soo noqonayso tani markii ilmaha ay dhashay sanadkii ugu dambeeyey. Waxaa ugu dambeysay oo ay wada ciyaareen 2017-kii Australian Open. Dhinaca raggana, Novak Djokovic ayaa guuldarro weyn ay qabsatay markii uu ka adkaaday ciyaaryahanka 109aad ee Jabaanka ee Taro Daniel. Ciyaaryahankaasi oo horey u ahaan jira lambarka koowaad waxaa looga adkaaday wareegii labaad ee tartanka. Markana sheeke ka duwan wararkaasi oo dhan, Faith Musa waa fanaan, mu'alif, heesa iyo weliba qoraa, isagoo gitaarka weliba keligii garaacanaya. Waa qofkii ugu horreeyay ee reer Malaawi ah ee koox keligii yeesha oo qalabka nooca electroniga isticmaala. Wuxuu taageero badan ku helay albumkiisa cusub ee la yidhaahdo Quus. BBC da ayuu ugu warramay.
Magacaygu waa Faith Musa. Waxaan u dhashay Malaawi, hooyada Afrika.
I come from a musical family.
Qoys fanka jecel baan ka soo jeedaa. Hooyaday iyo aabbahay waa fannaaniin. Waxaan ku dhashay meel muusigga uu qayb ka ahaa nolosha. Heesaha mar kastaa way ila socdeen.
Kusirira zilizonse mudzasirira zinthu zakupha.
Markii aan jaamacadda dhammeeyey, inta badan waalidka waxa ay jecel yihiin inaad xafiis fadhiisato oo aad shaqayso, laakiin aniga qoyskayga fanka jecel waxay iga caawisay inaan intaan awoodo aan heesaha ku sii dhex jiro in badan.
Muzagugudiza mankhwala makoswe kusirira zilizonse.
My music has been received very well by Malawians.
Dadka Malaawi way ka heleen heesahayga. Waxaan soo saaray heesta Mdidi, taas oo sannad iyo bar kadib weli Malaawi laga ciyaaro lagana hadalhayo. Waxaan ogaaday in shacabka Malaawi ay ka heleen heesaha aan ilaa iyo hadda aan soo saaray.
Malawian music has made so much progress from the time I started performing.
Fanka Malaawi sare ayuu u kacayaa. Tan iyo markii aan yaraa, warbaahinta ayaa bahdili jiray, laakiin hadda baraha bulshada ayaa aad ugu batay Malaawi. Waxaa jira tiiviyo iyo idaacado badan oo la furay. Marka dhallinyarada galaangal badan ayay ku yeesheen. Waxaan helnay qaab aan dadka muusiga ku gaarsiino. Sidaa daraaddeed heesaha si xowli ah ayay ku kobcayaan iyo si wanaagsan. Haddaba waddada saxda ah ayaan haynaa.
Njira kumwamba yobabatiza, njira kumwamba yobabatiza, yobabatiza, yobabatiza.
I think the highlight of my performances was Glastonbury.
Waxaan u malaynayaa waxqabadkayga 2017-kii aad inuu u sareeyey. Masraxyo waaweyn iyo bandhigyo aan ku dhaafay fannaaniinta caanka ah. Malaawi meel sare ayay gaartay. Dadka aan gaaray ee aan heesaha ku soo jiitay waxay casriyeyn u noqdeen muusigayga hadda.
Isagaa wixiise garaacanaya. Ugu dambayntiina bal aynu eegno ninkan da'da yar oo ciyaar kubadda cagta ah isagoo ku mooleysanaya. Waxaa la yidhahdaa John Fraunworth. Waxa uu ka soo degay buurta Everest, halkaasi oo 10 maalmood uu ku maqnaa. Banoonigaasi ayuu kor u mooleynayaa ilaa dhulka uu ka yimid. Weliba waa uu sii socdo maalintii ugu dambeysay ilaa 6000 oo mitir ayuu qaabkaasi samaynayay. Wararkani kuwii ugu dambeeyaba waxa aad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa boggeena bbcsomali.com. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii caawa. Nabadgelyo.